Waxay tiri: dahab kaa lumay weeyi, fursaddaa dayacdaaye, mar haddaad daminaysa dabka ruuxda ku oogan, niyaddii dulmanaydna dib usoo kabanayso, maan xusuusta ku duugan qalbigee dishay meedho. Dayacuu wadnahayga baday, dookha xumaaday, mar haddaad ka daryeeshay, sidaad iigu dadaashay miyaan kuu darajeeyey.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogteen kusoo dhawaada barnaamij gaara oo la yeelan doono hal abuur Cawaale Deeqsi. Cawaale, kusoo dhawo Sky Cable TV.
Aad baad mahadsantaas, waa dhawahay.
Ugu horey, intaanan ku aqoonin, bal isbar Cawaale.
Wallaahi dee kolley taariikh badan oo la sheeg sheegay markii, laakiin Cawaale Ismaaciil Saleebaan baa la yidhaha. Cawaale Deeqsi waa inaanaysa. Waxaan ku dhashay meel Agamsaha la yidhaha oo deegaanka Arabsiyo ka tirsan. Intii dambena iska Hargeysaawi baan ahay. Intii waxbarashadii hoose dhexe ilaa jaamacad dee waka bahda Skyna waynu ka wada tirsanay.
Suugaantaada dhinaca jacaylka maxay ka tiri?
Wallaahi wayaan way jiraan heese dhowr ah iyo maasooyinba. Marka way isku dhex jiraan oo dee jacayl, calaacal iyo amaan iyo intii dambe dee kuwan xajiyada u sameeyey oo iminka cusub isku dhex jiraan. Marka waa waxoogaa.
Maxaad ku dooratay inaad hal abuur noqotid?
Wallaahi niyo inaanan dooran bay ila tahay oo iska shil bay iska ahayd. Aduu kolley lama qorshaysto, intaad go'aansato ma noqon kartid abwaan, ma noqon kartid ama hal abuur. Laakiin waxaan muddo hore umaan arkay anigoo dee iska bilaabay uun. Marka iyadaa labada iyadaa ay soo dooratay.
Waxaa jirtay maanse aad samaysay Boorama aad ku ammaanaysay.
Ha, maasada Boorama waxaa dhacday 2019-kii ayay ahayd. Marka buug baan berigaa qoray, buug yaroo magazine oo kooban. Marka Boorama, Hargeysaan markii hore kusoo bandhigay, markii labaad magaaladii labaad kusoo bandhigay waxay Boorama. Dabeetana waxaa dhacday Boorama si aad iyo aad u qiimo badan baa laigu soo dhaweeyey. Bandhig aad u weyn baa dhacay. Muddaas kasii joogay muxuu ahaa hoteelka Rays oo aan barnaamijkan ku qabtay. Hoteelka Rays wuxuu ku yaallaa seeraha Boorama ayuu ku yaallaa. Xilligaasna xilli aad u rooban oo dhulku uu qurux badan yahay ayay ahayd. Markaa gacaltooyo badan iyo dee asxaab badanna Boorama waa ku leeyahay. Kadibna anigoo tii qalbiga ku haya ayaa haddana book fairkii isla sanadkaa dhacayay ayaa lanagu soo casuumay. Marka halkan baan iska raacnay, aniga, Cabdikariin Axmed Mooge, niman badan oo kale, nin Maxamed la yidhaahdo, tiim baanu ku tagnay. Marka haddana wiig kalaanu joognay. Buuggaygii markaa haddana wuxuu ka mid ahaa barnaamijka book fairka oo maalintii koowaad baan ku qornay, sessionkii koowaad ee lagu furay. Maalintii uu xidhmayey ee shanaad, iyadoo 5-tii galabnimo ay tahay oo aan hoteelka iska joogo, ayuu nin ayaan la bilood la idhaay oo guddidii qabanqaabada ka mid ahaa ayaa igu yihi: "Caawa xidhitaankii ee waan kugu darnay hadalka." Aniguna dee waxaan abaalkii hore ee lay galay iyo kalgacalkii baa igu sii jiray. Deetana intii baan isiray muxuu ahaa ka faa'iideyso dee hees Boorama oo muxuu ahaa qiimahay Boorama leedahay ee guud iyo dareenka gaarka ay qiimaha adiga ku leedahay aad samaysid. Markaa sidii baan maasadaa yara kooban ku qoray, habeenkii meeshaan ka akhriyey. Muddo kadib, malaha dhowr biloodun kadib, ayuu Cawaale Aadan yimi Hargeysa. Cawaale showgii labaad buu ku qabanayay Boorama. Deetana abwaano dhowraba ayaa la joogay oo kale oo qaar reer Booramayn, Xamse Xtaari baa kamid ahaa, Axmed Cali Cantar, Cabdilaahi Xasan Ganay. Markaa Boorama markuu soo hadal qaadeen gabaygii tusay ayuu yihi: "Kamaynu hees ka dhigina." Marka intaanu Boorama tegin buu la xameeyey, Axmed Weli Furulaa tumay, iyadoo hees noqotay uu bandhigii dambe uu ku qabtay Boorama. Markaa heestu hortaasay ayay ku timi.
Gabayga intaa Boorama ku ammaanas may noo tirin?
Aad iyo aad. Waxay yidhi: markaan gabayga sahankiisa raro een ratiga saaro, riiqiyo habaaskuma furiyo raas abaarsaday weligeyba kaymaha riista leh ee ramadku daaqayo iyo waxaan la raajiyay halkii raajixee wacane. Maantana waxaan kuu ratibay raygalkiisiiyo ka rakaata siduu dhoolgu yahay oonka lagu reebi. Subaxii markuu roob di'i iyo mayigu raadeeyo, reexaan udgooniyo adoo rucub ka soo toosay, quruxdooda buuraha rakada ubaxu rooshaamo, dhulka oo tigaadii rax tidhi raarka sare joogto.
Oo jaanta aad roga tiraa raysku daba yaallo, qoraxdana daruur lagu rakibay raranka kaa daahday, marka aad ramaashka indhaha gelin lasii raacdo, Boorama inay raaxataa laysku wada raaciyey. Riyo waxaan u haystoo qalbigu ila riyaaqaabaa inaan jooga rugihii cilmiga run iyo deeqsiisa. Adduunyada haddaan reer dhisma iyo raas la wada taagin oo qoys la raaciyo la helin nolosha ruudkeeda, waxba maalka loo roorayaa kuma rusheeyaane marwe raysin laga dhiibo oo runa haddaad doonto, ama ay haween raalliyaa ruuxdu hibanayso, rag ninkii dhabeel muuqle iyo rabayl waadkeeda, raasweynta reer Boorama lala rafiiqa. Taariikhda roolkaa haddaan dib ugu sii raaco, rabbi waa masheekh diinle iyo dhigay rag waayeela, rasmi talada loo goynayay iyo guurtii lagu reeyo, iyo waxaynu guulaha runtaa ugu riyaaqnaaye, haddaydaan markii raarta surin laguma reeyeene, ra'yigiinu libintuu dhashaan ruuxna qarinayn. Afartaa rideeye haddaan ducada sii raacsho, raxmadiisa ood wada heshaan roobka iyo deeqda, nolol raasamaal iyo dhulka ruga barwaaqeeda, rabbi waxaan duraansaday inaad run ugu waartaan.
Reer Boorama heesta aad bay kaaga mahadceliyeen baan filayaa.
Aad iyo aad, aad. Dee Booramana waan anigu waa magaalo aan ka tirsanahay qalbi ahaan, runtii aan saaxiibo badan oo xariira ku leeyahay oon dee iska walaalnahay qaarkood. Reer Booramana aad baan u salaamaya, waanan uga mahad celinayaa inay qiimo ka badan hees ay siiyaan oo ay aada igu ixtiraamaan iyaguna. Waxaan leeyahay jiroo jooga iyaga.
Cawaale, waxaa jirta hees aad u dhiibtay Faysal Muniir, "Kaa tegey kuma nicin".
Ha, kaa tegey kuma goyn, ha.
Ha, sorry, "Kaa tegey kuma goynin".
Ha ha.
Heestaas adiga saameyn miyay kugu lahayd Cawaale ahaan?
Niyow, sugaantu marna waa iska mala awaal, marna waa dee wax xaqiiqo oo iska jira bay ayay ka warantaa. Way jirtay xiliyo aan dee sugaan calaacalo iga dhaba aan samayn jiray.
Tan laakiin
Mararka qaarna dee waa iska mental exercise oo waad iska samaynaysaa. Marka heestan waxay kamid tahay kuwan iska sameeyey ee aan dareenka badan ee khuseeya.
Laakiin dadka qaarkood ba dareen ahaan u turjumayaan.
Aad iyo aad. Marka waana heesaha kooban ee aan laxankoodana anigu aan sameeyey bay kamid tahay. Oo heestu waa isku furan waxeeda, way dheereyd, oo markuu Faysal uu igu yidhi aynu gaabino ayaan la jecleeyey oon siray laxan yaroo boobsiis oo iyadoo aan la kala jarjarin ay ku bixi karto ad saartid. Marka waxay kamid tahay heesaha kooban ee aan intaan la xameeyey la qaaday. Marka laakiin wax fayl gaara kuma laha.
Cawaale ahaan.
Ha, Cawaale ahaan, ha.
Maansooyinkaaga taad ugu jeceshay waa tee?
Waxaan ugu jecelahay mid la yidhaha Abaal Hooyo.
Abaal Hooyo.
Ha, oo ka hadlaysa qiimaha hooyada iyo dee xaqa ay hooyadu ku leedahay bini aadamka.
Goorma samaysay taas?
Waxaan u malaynayaa 2014 ama 13 labadaa mid. Wax ka mid ahaa: hooyey abaalkaaga waan ku ogsoonahaye, ixsaankii xaqaad mudan tahay bihin sugaye, aayaadka adigaa ku qoran iyo axaadiise, ammaantaada kuma koobi kara ereye geeraaray, maamuusta rabbi ku igmaday waa umuur culuse, ruuxii axsaan ku faliyo duni mid ku iibshay, inkastoo waxqabad ayali ubax lagu beero, aadmigu abaalkaama guda daaya nabadka.
Maansoo kaloo jirta duco waalid.
Ha, duca waalid waxay ka hadlaysaa qof dadaalaya oo isla noloshii heer ka gaadh oo intii taalkiisa ahayd isagu huraya. Waxyaabaha kale ee lari kara waxaa kamid a nasiibkaa kamid a, ducada waalidkaa kamid a, waxyaabo kaloo waxa jira qofka kaabi karo ka baxsan tamartiisa, iyo dardaaran qofku haddii dadaalka aad huraysa aad midhihiisa weydo inaanad isu dhiibin oo aanay give and take ahayn, ay qaadanayso waqti adoo adigu intii kugu xidhnayd iyo dheeraadba horay inaanad markaaba heli karin haddana midhihii dee aad dooneysay, ood samirto, dhabar adeegto oo saas. Marka waa maaseero kooban oo iska dhiirigelin uun qof bini-aadan oo dadaalaya uun ku saabsan.
Hadda dadka sidii hore maaha oo qiimaha waalidka si fiican bay hadda u fahamsan yihiin. Waxaa jirtay dhowr sano ka hor oo kale awlaaddu inay waalidkood iskaga tagaan amba inaan keergareyn badan siin. Hadda laakiin imka hees jacayl oo kale marka la qaado, heestii Aamin Yara u dambeysay oo Aamin Samadoon sameeyey, badanaa dadku dhanka waalidkay u qaateen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Taa micnaheed waxaa la odhan karaa dadka qiimihii waalidka aad bay u fahamsan yihiin hadda.
Aad iyo aad. Malaa noloshiina way noo soo yar hagaagaysaayo. Dadku markay noloshu ku adag tahay qalbiguna uu sii adkaadaa. Marka dadkuna xayraannimadii waa kasoo yarba'ayso, qalbigii waa soo jilcaya. Marka waxaan leeyahay laakiin Ilaahay dee inagu wada asturo xaqa waalidka oo hayna fahansiiyo qiimaha waalidku leeyahay.
Amiin. Amiin.
Markaa Asmaay, duco waalid way kooban tahay. Waxay odhanaysaa: iskii ruux dadaal horay hanku guusha doon yidhi, danta maaha tiri iyo waktigii dabraday oo dabci xadhigga waayaha rajadiisa dihinaya u daroor sidii roob. Duco waaliday godol doobigaaga ugu maal, qoraxdii daryeelka nuurkaaga ugu deeq, sida waqal diraaceed ku dul hor nasiib yaho, dayaxii nasteexo yaanu caydku kaa dadin. Adiguna qof door biday duruuftu ku nool yahay inuu dooriyo maqal, deg deg libintu maahee waxaad damacsantahay dheer kashu dooratee maqan. Adigoo dadnimada daraale u hagar baxay doorka aad ka filatiyo haddaan deeqdu kuu iman, samir baa wax doojee, yaan hiraalku kaa dumin, rajadaadu yay damin, dabar quusta kugu xidhin. Marmar bay dalluuntuba dusha ubax ku leedee, adigoo hal daalacay hasha dada nafaale. Waxay doodu leedahay geyi oo dhan lama dego, doog colaada baa jira, darajoo dhan lama filo, duub la eeda baa jira, dariiq oo dhan lama maro, dawyo halisa baa badan. Dulucdeedu waxay tahay marka aan dadaalka iyo dolaalka geediga sahan loogu meeldayin, hunga daahirtaa badan. Adigoo dardarihiyo dhimin deedankaagii, ha degdegin, wax sii hubi, ha dulmiyin qof kula mid ah, ha dayicin libkuu dagan, ha ka tegin dadnimadana. Dadka ruux gargaar iyo taageero kaa dayey ama door ku soo biday, deeqaad u fidisiya ha dambeeya maalkuye, ha ku dayrin weer kulul, hadal dabacsan loogow. Dunidana lurkeeda iyo dimidaabyadeedaba waxaad kaga dawowdaa sida loo dulqaatee loogu kala dul roonyaa, duuggii hadhowtana loogu kala duux weyn yahay. Kolla sida darjiidhka iyo durba loo ilduufaa hadhow loo dambaryaa.
Cawaalo, maxaa kugu layaab badnaa intii aad suugaanta dhex dabaalinaysa?
Way dhinacyo badan tahay oo mar dee dadku waxay ka filayaan qofka suugaanyahanka iyo qisaska. Anigu waxyaabaha aan la marmar kaa yar yaabin wax ka mid ah qof ka odhanaya qisa igu dhacday oo dee in badan kula soo xidhiidhaya ama ku ballaminaya ku imanaya. Marka jacaylku waa weyneysa oo qofku markuu wax jeclaado waxaan waxba ahayn baa la weynaada.
Waa run.
Marka waxaa dhahay qiso weyn baa igu dhacday oo laakiin markaa kaaga warramo isagu waa serious, qof waa ka dhab. Markuu laakiin kaaga warramo dee waad garan waayeysaa halka qisadu ay kaga jirto mararka qaar. Waayo qofka waxaan la weyne gubaya ma aha qisa ku qisada meesha ka dhacday, waxa weeyaan dareenka qofkan kale uu u qabo.
Unba gubaya.
Marka qofkii waad isleedahay wuxuu kaaga sheekeynaya tii beerlolo oo kale Hadraawi ku dhacday ee inanta laga kaxeeyey gaadhiga oo Islaam iska tuurtaa ayaa ka odhanaya habeen bay iga qaban weyday anigoo saa u jecel oo sidaas so koray hees ka samey waxaa laalo.
Intaas baad ku samaynaysaa.
Dee me inantii baa ka qaban weydayna dee qisada hees laga sameeyo ma noqon karto. Marka dee sheekooyinkaa dadka ayaad mararka qaarna qof markuu waxaan xasuustaa inaan jaar ahaan jirnay ciyaalnimadii kubaddan aan wada ciyaari jirnay ayaa guursaday. Intana gabadh aad u jeclaa buu guursaday oo kalgacalkii badnaa wixii baa dee ku yidhi inantan hees u samee. Weligiina malaha meel ay suugaani marayso muu arag. Deetana wuxuu qoray dee waraaq dheer buu qoro, maansadii buu iisoo diray. Marka wuxuu ku yidhi niyo maansadaasaan xaaskayga un jeclaan u sameeyey, eeg. Deetana maansadii baan eegay. Marka dee ixtiraam ahaan dee ma odhan kartid dee waxaan maanso ma aha oo dee qofkii ma niyad jebin kartid, waana dareemaysaa waxaan ka keenaya inay kalgacal iyo gabadhaada iyo xurme ay tahay. Deetana waxay noqotay inaan dee baashii wada bedelo oo shaqaad dheer oo dambe geliyo, anigoo dee diidayna inuu fahmay inaan dee wax ka bedelo. Markaasaan de markii dambe aan u tagaan ku iri dee intaa taadii un weeyaan.
Taadii la xamaysan
laakiin intaa yar un baan kusii daray aniguna oo aan sareeyay. Marka ninkii imka waan arkaa isagoo still wixii soo qorqorayo Facebook, dad baa imka ku xidhan oo imka ustaad hebel baa la idhaa.
Cawaalo, muddooyinka u dambeeyay dhinaca warinimada u leexat.
Ha.
Ma la odhan karaa qaybtii kalead ka yar caajistay ama aad rabto inaad ku bedeshid?
Ha, horta weriye maihi Asmaayo, waxaan ahay barnaamij soo saare. Barnaamijaan soo saaraa. Anigu aqoontaydu maaha saxaafadda maan ahayn, anu jaamacaddana waxaan social science baan ahaa. Laakiin suugaantiyo iyo saxaafaddu ma kala foga.
Ma kala foga.
Beryahan dambe waxaad moodaa in social mediaha iyo TV-yadiiba ay ku bateen waxyaabo anshaxii caadiga ahaa ka baxsan oo aqoonba marka laga tago anshax ahaan aan sax ahayn. Marka Wacyigelin unbay sugaantu ahayd marka horeba, dee waxbaa lagu wacyigeliyaa dadka, lagu toosiyaa. Barnaamijkuna still waa wacyigelintii un. Marka mawaadiicdii qaarna dee waad ka gabaysaa, qaarna hadal caadiyaad ka odhanaysaa,
Qaarna soo jeedin caadi.
qaarna dee Saxa waxaad barnaamijhaan baad kusoo gudbin kartaa. Iminka dhibaatada dee uu social media u leeyahay oo kale inaan ka gabiyo iyana barnaamij wacyigelina ka sameeyo dee qof soo casuumo, still waa isla shaqadii uun. Marka labadiiba waa isku dhex wadaayo. Waxaan siri bal wax dhalinyarada yaryar ee soo koraysana in dee xog kale oo dadka wanaagsan ay isheli karaan oon platformka loo banaynin dadkan ama caytamaya ama qabiilka caayaya ama dee lacagta ka sameynaya waxyaabaha kale anshaxa ka baxsanaya daayarta soo koraysa halista ku ah, in ugu yaraan wax akhlaaqdu aanay akhlaaqdii wanaagsanayd aan ka baxsanayn ay helaan oo dadka wanaagsan loo soo casuumo oo jaanis u helaan inay dhakhtar wanaagsan la kulmaan ama oday waayeel oo dhaqankii garanaya ama qof dee mutacalim oo ku takhasusay waxbarashada iyo culumta kale. Adigu ujeedadeedu waxay tahay un ay ahayd iminkana tahay in ay helaan dadku wax la isbarbar dhigi karo, maadaama kuwii xumaa batay in qaar kale oo la barbar dhigi karana la heli karo.
Aad buu fiican.
Marka haddii ay soo bataan aanu xilkii waan soo celinaya, waan iska soo wareejinaya. Laakiin iminka waxaan isleeyahay yaan loo banayn bal dadkan iminka iswada caayaya ee social mediahiiba la wareegay.
Waxayn heestii BK qaaday dadku waa hanti. Taas halkii kaaga timid fikirkaas?
Dadku waa hantiya baro waxaan sameeyey 2014-kii. Safar shaqaan Ceergaabaan joognay, safar shaqaan ku joognay. Markaa 5 cishaan joogay Ceergaabo. Dadku hantidu waxa weeyaan hantidii lacagta ahayd iyo iminka tii maaha ee dee waxa weeyaan waa Qiimihii weeyaan.
Dadka. Qiimihii dadka.
Ha, marka qofka biniaadankii keligii qiimo ma yeelan karo. Wuxuu qofku ku dhex qiimaysay bulshada uu ku dhex nool yahay.
Dabcan.
Marka waxaa jira aniguna sugaanta dhiirigelinta waan iska jecelahay oo berigii horena sugaanta Soomaalida kumay badnayne, waxa Hadraawi iyo Ibraahim Gadhle iyo nimankaasaa bilaabay inay dadla dhaqanka iyo arrimahan ay ka gabyaan. Berigii hore mawaadiic kalunba laga gebi jiray. Marka dhinacna waa iska dhiirigelin, qofku maxaa la gudboon inuu sidoo u dhaqmo, inuu bulshada wax ku taro, inuu dadka wanaajiyo, inuu hadalkiisa ilaaliyo, inuu tallaabadiisa dhowro, waxyaabo noocaas ka hadlaysa. Marka magacan dadku hantiya baro waa in magacuunbaa maasadunbaa ah iyo dee tuduc ka mid eh, dee mawaadiic kale oo iyadna dhiirigelinana way ka hadlaysaa.
Cawaaliga jacaylka sidee isku yihiin?
Wallaahi iskuma xuma.
Haddaad guuleysatay marka laga imaado awal saas ku hayde?
Awel dee horta jacaylkii dee waa iska dareen weeyaan. Ujeedooyin dee kaloo nololeedna way ka dambeeyaanoo qofku waxa weeyaan hala kala naxariis bato oo hala kala qalbi fiicnaado. Laakiin qofku dee meel baa loo socdaayo lagu dhamaynay, qof waliba wuxuu doonaya inuu meel rasmiya yeesho, uu nolol dee yeesho. Tiina iminka dee Ilaahay uu igu guuleeyo waa iminka muxuu ahaa dee suugaantii dambe oo heesaan kula iminka barnaamijka inoogu jiray way jiraan. Heesta iminka Kaldeeqo oo kale, mid kale oo la yidhaha Ku Banaanida Dooqa oo soo heeso midi soo baxday qaarna soo socdaan oo badan baa jira. Marka dee jacaylku waa noloshii oo lagama maarmayo, waa dhadhankii nolosha weeyaan.
Heestaad xaaskaaga u samaysay, ma la odhan karaa dareen saayidaad ku samaysay?
Kolley haa, dabcan. Heesta waxaa la yidhaha Kaldeeqa. Dee xidhiidhkaygu dee stage soo maray oo isbarashuu soo maray, dee wuu dee soo kobcayay oo kolba meel buu soo marayay. Markaa Kaldeeqo xilliyadii dee bilowga aan ahayn oo kale aan sameeyey. Waxaa jira qaar markii dee aan isguursanay aan sameeyey, qaar intii xidhiidh markuu xidhiidhkaygu xoogeystay aan sameeyey. Markaa waxay ka hadlaysaa Exactly, ha, dareenka dee kolbaa jira.
Stage kastoo aad soo marayseen ba.
Markaa tani waxay ka hadlaysaa qofku biniaadanku waxa u wanaagsan markaaba ma garan karaan, waa iska xujo waxa kuu fiican inaad garan karto. Marka heesta waxay ka hadlaysaa oo anigana dee dadka iga dambeeya iminka istiijada soo mari doona ay ka anfici doontaa. Qofku marka in wanaagga la gartaa waa xujo iyada lafteedu, oo maalintaa tala waa mar garan waayo mar aanad gaadhin buuri ninkii. Haddaad garan weydo qofkaaga ama qofka kugu habboon markuu kusoo maro oo aad markaas eegto, Dee wax weeyaan waa inaad waad ragragaraynaysaa. Hadhow waxa laga yaabaa inaad meelaad iska soo qabato aad weydo ama aad dee dayacdo dee fursad aad dee fursaddii noloshaada oo kale. Marka waxay tiri: dahab kaa lumay weeyi fursaddaa dayacdaaye, mar haddaad daminayso dabka ruuxda ku oogan, niyaddii dulmanaydna dib usoo kabanayso, maan xusuusta ku duugan qalbigee dishay meedho. Dayacuu wadnahayga baday, dooqa xumaaday, mar haddaad ka daryeeshay sidaad iigu dadaashay miyaan kuu darajeeyo, maan dusheeda ku saaro qasri aad deganaatid, laabta kaaga diyaarsho, waxaad doontaba yeelo, dadka kaaga dhawaado, kugu yeedha kaldeeqa midaan daal kaga raystay. Markaa dhawaan bay soo baxday, waxa qaaday nin la idhaa Xasan Baylaani, waxaa Cadaawa la xameeyey, muusigana Furun la tumay. Markaa guga cusub ee ayay ka mid tahay ee heesaha soo socda.
Cawaalow, maxaad hadla heesahana kasoo hadlayno oo dhan maad sheegin hees adiga kuu khaas ah marka laga yimaado dadka wada xaaskaaga u qaaday.
Ha.
Inta tan oo kale adiga khaas miyay kuuta?
Tan wallaahi waa iska malawaalay. Berigaa waxaa la odhan karaa aba dareenkan oo kale kuma jiro, iska fiction bay ahayd.
Hadda maadaamaad guul gaadha waxaad leedahay kuwan aniga i khuseeya.
Me tan lafteedu waa dee inaan sii saadaalinayna way noqon kartaa, laakiin xilligaa markaan dee ka run sheego fiction bay iska ahayd. Waan iska fikiruno, waxaan ka fikirayay in iftiinka baxaya uu qof gabadh nuurkeedu kale yahay, aanu dayaxi ama cadeedii ahayn ama waxyaaba noocaas oo aan iska malawaalayay ayay ahayd. Marka waxaa la yidhaha nuurkaagii baa baxaya baa la yidhaha.
Maxay ku kala duwan yihiin hal abuurnimada iyo weriynimo maadaama labadaba aad tijaabisay?
Dee horta waxay ku kala duwan yihiin dee qalabka dee ama qaabka oo midna dee tix bay dee hal abuurka. Horta eriga hal abuur waxa loo isticmaalaa dee wixii hibo iyo curin la oo dhan, laakiin marka suugaanta loo qaadanayo, kolley dadkeenu suugaantay u qaataan. Dee suugaantii dee waxay leedahay qaab bay leedahay iyo sumad. Waa inaad tix samayso wax tiraabta ka duwan oo habdhaceedii leh oo miisaankii leh, qaafiyadii leh, saa leh. Laakiin waxay ka sameeyihin wacyigelintay ka sameeyihin, waxay ka sameeyihin shaqaday ka sameeyihin ay qabtaan. Oo labaduba dee laba dowr ah weeyaan. Berigii horena Soomaalida suugaantaa saxaafadna u ahayd, suugaanna u ahayd, oo iyadaa dee wararka lagu kala qaadan jiray. Laakiin dee markii dambe ayna soo gaadhay ayay noqotay. Marka ujeedda ahaan ayay tahay waxyaabaha loo isticmaalayo inay ka sinaadaan oo in dadka lagu toosiyo in loo isticmaalo, in wanaagga lagu dhiirigeliyo, xumaanta la isaga reebo. Sidaa dee labadiibana waa cilmi baadhis, waa wax aad istiri bulshada wax ku kordhinayaan. Gabayguna meel godoloola aad gufaynayso ama meel aad ka digayso ama waxaad bogaadinayso oo wanaagoo la qabtay. Barnaamijka saxaafadda ka baxan inuu saa noqdo waa inaad research ku samayso. Waxaan iminka waxaan garanayaa barnaamijyada aan qabto oo kale, anigu inkastoonan dee saxafi ahayn oo ragga saxafiyiinta maybe aanay uga baahnayn ba inay diyaariyaan barnaamijyada qaar, anigu dee toddobaadaad diyaariya. Ragga iminka waxaan Xasan Daahir Ismaaciil oo kale Weersame oo weliba abwaan oo aan aada u garanayo suugaantiia, haddana malaha tiraba saddex jeer baan kulanay markii aan barnaamijkiisa diyaarinayay, waan isla naaqishnay. Marka aan wax aqoontayda ka baxsan aan ka diyaarinayo oo qof ama igu kaliftay inaan qof dhakhtara wareysanayo ama qof dhaqaalaha bartay aan wareysanayo, waa inaan research sameeyo, waa inaan Israa barnaamijkani halkuu dadkii ka anfacaya, halkuu wax ka tari karaa. Su-aalahaygu waa inaan garan karo su-aalahaygu jawaabaha uu bixin doonaa waxay ku xidhan yihiin su-aalahan uu weydiin doono. Marka labadiiba ina mas-uuliyad la iska saaro, motiveka meesha wadaa uu noqdo maxay bulshada ku kordhinayaan. Deetana gabayguna saasoo kale noqdo inaan lacag lagu raadsan, dheef lagu raadsan, aan waxyaabo kale loogu aan dadka lagu handidin. Iminka waxa soo baxdayba in la isugu hanjabo kamarada iyo gabaygaba iyo heestaba, inaanu hub kuu noqon, dadka ku baado aanu kuu noqon. Marka inay dee waa iska ma kala foga, waxay ku kala duwan yihiin labada qalab ee la kala adeegsanayo unbay ku kala duwan yihiin. Basina waana mar kala maarmayo, gabaygiina saxaafad gudbisu u baahanayaa bas marka dhinaca kale laga soo istaago.
Labada dhinac waad iska kabaysa.
Marka waa laba dhinac oo iskaabay weyn ha.
Cawaale, waxaad sheegtay barnaamijyadaad soo gudbisid inaad wacyigelin u yahay. Aad sheegtay baraha bulshada inay khaladaad badan ka jiraan. Maxaa dadkaasoo kale ku dhiirigelinaysa?
Wallaahi nin waxaa leeyahay dadku waxaad moodaa iminka in la iloobay wax dembi la yidhaa inuu jiraba, in qofku dad in cayadii iska noqotay wax iska caadi oo Qofkii qofbaa inta cirdigiisii ama qof muuqaalkiisii lagu gafo ama sharaftiisii ama reerkiisii in la odhanayo qaac baa ka yeedhay un hebel aan waxba laga soo qaadin, oo aad moodaba in la iska xalaashaday. Mararka qaar markaan waxaan la yaaba arko commentskaan eega, waxaan israa bal cid la yaabtay inaad aragto, wallaahi waad yaabaysa. Waxaad moodaysaa, waxaad soconaysaa nin ma adigaa badow oo dadka ka dambeeya, waxani ma sax baa? Waxaad arkaysaa inaan cidiba la yaabanayn, wax iska caadiya tahay. Marka waxaan leeyahay qof walba waxa weeyaan berigii hore hadal meel laga idhaahdo ayaa dembigiisa la iska ilaalin jiray. Iminka kani marag buu leeyahay, adigii baa qoraya. Weliba qaar baa inta qof caayaan odhanaya isoo raac inta ila qabto oo masa 20 layg oo kale lasii siinaya. Markaa Dhalinyarada waxaan leeyahay qofkuna mustaqbalka ma oga wax noqon doono.
Way jirtaa.
Qadafka maanta kaa dhacaya waa mid ku dhibi doona mustaqbalka, haddaanad iminka xataa aanad dareensanayn inaad iminka lafteeda is ilaaliso. Marka dhalinyarada waxaan kula talin lahaa inay baraha bulshada iyo waxaan ay ogaadaan dembiga digitalkii dee waa dembigii qur-aankuna inooga digayo. Haddii dadku waxay moodayaan malaha in TikTok iyo Facebook iyo waxaan la isku xisaabinay dee aakhiro oo dee dunuubta kale un la isku xisaabinayo. Marka waxaa leeyahay Ilaahay ha laga boqo, dadka yaan la caayin, yaan qabyaalad yaan loo adeegsan. Bahalkan cilmi baa ku jira. Bal waxa fiirsadaan dadka ajaanibka caddaanka ama ummadaha kale si ay u isticmaalaan. Ma arki kartid xataa waktiga intuu kaa qaadanayo. Iyagaa usoo sameeyey meelo laga limitations ay uga sameynayaan waktiga intaad maalintii ku jiri karto, intuu kaa qaadanayo. Marka waxaan leeyahay waqtigaagii buu cunayaa, wuxuu akhlaaqdaadii buu hoos u dhigayaa, ummaddii buu kugu dirayaa, godob buu kuu horseedayaa aanaad ku talagelin weliba. Marka waxaan leeyahay Ilaahay ha laga boqo bahalka sida caadiga ah in dee berigii hore lagu wada xidhiidhan baa loo isticmaali jiray, siyaabo kalena oo loo adeegsan karaa ee haddaana daynayna aad wax wanaagsan aad u adeegsan.
Gabagabadii barnaamijkeena, ma jira qof si gooni aad ugu mahad celinaysa amba si aad salaamaysa?
Wallaahi dee way jiraanoo qofku ehel buu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Waxaa jira dad badan oo dee nolosha muxuu ahaa dee aad ku tiirsanayso oo qofku waxaa la idhahaa wuxuu ka samaysay dee dadka uu la nool yahay. Asxaabteeda si gaaraan ugu mahad celinayaa, xaaskaygii si gaaraan ugu mahad celinayaa, inta aanu shaqada wadaagnay ee reeska ay lafteeda waan u mahad celinayaa, iyo dee bulshada kale ee aan karaamada dee isku leenahay ee guudba. Adiguna aad baad mahadsantay.